Waxaana rabaa xidhiidhkooda inaan gaadhsiiyo meelaan kasoo noqon lahayn.
Hawsha aniga ma garanayo noocay tahay iyo sababta u qabanayo iyo dadkaas oo xiriirka idinka dhexeeyo, laakiin aniga waxaan u baahanayo keliya lacagta.
Maqnaantaada waa i dhibta runtii.
Waan ka dhereegsanahay beentaada iyo khiyaamadaada, umana qalantid qalbigayga. Aad baan uga xumahay inaan ku siiyo.
Wax fiican maadan samaynin, dhibka oo dhanna adigu ahaa. Adiga ayaa aniya Sadaam dhexdeenna ka dhaliyay dhibaatada isku dhaca.
Haddaad nasabey kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxaan noqon lahay nafqudha oo laba jilo. Mar baan wada neefsalayn, mar baan wada nuuxsalayn, mar baan wada noogilayn. Mar baan wada neefsalayn, mar baan wada.
Daacad iyo qalbi aan ku dhex noolaa aniga ayaa dayacay. Maxaan u dareemi waayay daacadnimadiisa? Maxaan kalsoonidiisa u daciifshay? Dembiga anaa galay. Sadaam waa in aan raadshaa, raaligeliyaana.
Waxaa soo badanaya oo inta badan aan arkaa arday kala duwan oo fadhida meelo kala duwan oo jaamacadda ah, iyadoo ay tahay weliba xilliyadii lagu jiray galaasada ayna ahayd in ardayda ay ku jiraan galaasadooda si ay casharada u qaataan. Mana ahan wax qurux badan in la arka arday banaanka fadhiya iyadoo ardaydii kaleeto ay casharada qaadanayaan. Waana sababta hadda aan halkan idinkugu yeeray si aan arrintaasi aan uga wada hadalno. Haddii kale waxaa dhici doonta in la waayo arday soo xadirta ama galaaska soo gasho si ay casharada u qaataan. Taasina ma ahan wax u wanaagsan jaamacadda. Marka si aan arrintaas uga wada hadalno yaan hadda idinkugu yeeray, si wanaagsan baanan uga wada hadalno hadduu aan dhidmo.
Maaray, intaa waxaa dheer arday badan oo maalinta imtixaanka keliya yimaada oo aan galaaska soo xaadirin, galaas maba yimaadaan. Waxaan moodnaa marar qaarkood in arday la yidhi imtixaanka noo gala, balse markii aad weydiiso tiraahdi ma arday baa tahay, waxay ku odhanayaan haa, oo waxay la soo boodayaan ID card.
Si wanaagsan maaraya. Intaa waxaan ku dari lahaa, arrinkan waa arrin caqabad ku ah ama caqabad ku noqon karta ardayda, ma garanaysa, wanaagsan ee waqtigeeda nacamtii galaaska soo xaadir. Haddii aan si dhaqso ah wax looga qaban oon sharciga kuliyadda la adkayn, taladu waxay noqon doontaa mid faraha ka baxda oo welibana samcad xumo u horseeda kuliyadeenna haddaan si degdega wax looga qaban.
Maaraye,
Waxaan ku darsan lahaa sharciga macnaha maartay kuliyadda in si fiican loo adkeeyo oo macnaha maartay amnigeeda iyo dhammaanba macnaha maartay si adag loo adkeeyo ayaan ku darsan lahaa. Waana wadada keliya tee aan ku kontroli karno ardayda macnaha maartay in arrinta wax lagaga qabto inaan saas macnaha ila quman.
Saadaam, anigaa kugu yeeray xafiiska oo yidhi Saadaam hal igu yeero si aan ku arko. Waxaana isoo gaartay in ay badatay maqnaanshahaaga jaamacadda iyo kasoo qaybgalka jaamacadda aad imaanaysay. Waxaana ii muuqato inaad jebisay sharcigii ahaa in ardaygu uu soo xaadiro 75% boqolkiiba, waadna kasoo bixi weyday. Taasina sababteeda waxay keenaysaa inay carqalad ku noqoto ardada kalete sida joogtada u imaanaya jaamacadda, adigana ay kugu daydaan, halkaasina ay ka bilaabataba ardaydii inay sidoo kalete ay noqdaan. Marka si ayna taasi anaga aysan nagu dhicin, waxaan go'aan ku gaarnay oon isla qaadanay islana garanay in jaamacaddan aadan kasii mid ahaanin, oo maanta laga bilaabo ardayda wax ka baranaysa jaamacaddan aadan ka mid ahaan doonin ama aadan wax kasii baran doonin jaamacaddan. Oon kuu sheegayaa oon hadda maanta laga bilaabana aan ku leeyahay jaamacado kaleete iyo kuliyado kaleete way ku yaalaan magaalada, ka raadso. Intaa laga bilaabo wixii intaa ka dambeeyana anaga naga mid ma tihid, waad naga raali ahaanaysa, warqadaadina wataa.
Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofkada wada adiga si cad ku wanjalo. Ogo waxa jiraan aflaha wajiyo badan qaralaho wanaaguba aan xijinay. Ogo waxa jiraan aflaha wajiyo badan qaralaho wanaaguba ugaga daro. Weliga ma malayn kartide ha u qaadan si weyn qof kale si u waafi adoonu baran. Weliga ma malayn kartide ha u qaadan si weyn qof kale si u waafi adoonu baran. Jacaylkii ahaa waxyiga dad baa weyr moodaye, waqtiga ha iska siina mar kale qofaanu qalmin wadnaha. Waqtiga ha iska siina mar kale, weliga ma malayn kartide ha u qaadan si weyn qof kale si u waafi adoonu baran. Jacaylkii ahaa waxyiga dad baa weer moodaye, waqtiga ha iska siina mar kale qofaanu qalmin wadnaha. Waqtiga ha iska siina mar kale qofaanu qalmin wadnaha.
Sabri. Abaan maxaa ku helay?
Waxba abuu.
Waa fikiraysaa.
Ma yaa lagu soo canaantay xaggii macalinka? Ma dhib kalaa jira? Kulli fikir waa kaa muuqda abmacaan, waxay sheeg.
Waxba aabbo, ma fiicana.
Waxba hayga qarin abmacaan.
Waxba aabbo ma jiraan.
Aabba, ma xaggii imtixaanka natiijo ka yar keentay? Ma xaggii macalimiinta kusoo canaantay? Ma ardayda isku yar dhacdeen? Ma mise wax ka weyn baa jira waxaas oo dhan?
Maya aabbo, waxoogaa waan iska yara caajisanahay, laakiin wax dhiba ma jiraan.
Intaa weye.
Waxba ismaanaa soo ha aabbo, intaa weeyaan.
Aab macaan, wax kale kuma weydiinay su-aalahan, fikirkan oo kale kuguma arag weli. Haddii xanuun jirana ii sheeg, ma xagga caafimaadka dhakhtarka ya.
May.
Aan ku geeya waxba diyaar baan ku lahaa macaan, waxba iga qarin.
May aabba macaan, wuu caafimaad qabaa alxamdulilah, xogaa waa iska yara caajisanahay mooyaane.
Waa intaa un.
Intaa un weeyaan.
Haa, dee dabeecaddan kugumaan arag, waa ii kow maanta. Marka saasaan aabe ku weydiiyey, wax kaloo dhiib ma jiraan?
Haya aabbo, may, dhib ma jiraan.
Ilaahay wixii dhibaabahay naga hayo.
Amiin aabbo.
Marka qawda maanta waxaa inoo imanaya aan ugu talagalnay adeero iyo ayaa maanta ii imanaya oo aan ugu talagalnay.
Aabbo, adeera safarkii ma ka soo noqday?
Haa, saa ku yimiba, saasaan marka guriga uga casumay insha Allah.
Haya.
Haddaan u tegayaa anaa insha Allah soo kaxay, saas inoo badana.
Haya.
Insha Allah adeero inoo imanayaan.
Haye.
Waa ku kaa.
Haya.
Oye.
Noloshayda intii dambe idinka ayaan idin dugsan jiray aniga. Dabka iyo qiiqa Dhexdiina ka baxayaan ka heli jiray diirimaad. Maantase waxaad i dareensiiseen inaad i dayriseen sidii Sabrin oo kale. Maxaad noloshayda sidan oo dhan aad ugu baabisay adiga? Garan maayo runtii dembiga aan kaa galayd iga goosanaysaa aniga. Aniga runtii maalin qura kuma aan fikirin in aan adiga dhib ku dareensiiya, dhaawac ku soo gaar isagana iskaba dhaaf isaga. Runtii kamana aan filin sidan oo dhan inaad ii geli doonto aniga, oo aad noloshayda iyo mustaqbalkii iyo rajadii aan qabay aad mugdi gelin doonto adiga. Haddana dunida adiga ayaan kugu jeclaa anigu, laakiin hadda adiga ayaan kugu nacbahay. Hadda noloshan hadda aan ku jiro iyo rafaadkan runtii waxaa ka roon geerida. Dunidana adiga ayaan kaaga tagahayaa. Ku raaxayso adiga inta runtii ku dhiman dunidan. Aniga dhig.
Xaguu aaday? Xaguu iman jiray? Xaguu la ilaahayo Allah, talo qofka halkaa jiifama isagiiba? Hala ilaah ha ka dhigin. Allah, talo qofka halkaa jiifa ilaah ha ka dhigin. Alla ilaah aniga ii gargaar. Bismillaahi raxmaan, maxaan sameeyey? Waxaan dhan anaa u sababo. Allah Allah, waa Sadaam, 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 Sadaam. Waxa walba waxaa u sababa aniga. Sadaan maanta inuu adduunyada ka tago, waayo waxaa dumay derbiga jacaylka. Noloshu maxaa ii taraysaa marka aniga Sadaanba haddaan waayo dhinta? Waa inaan iska dhintaa aniguna. Noloshu waxay ii sheegaysaa ma jirto marba haddaan Sadaam waayo. Alla, wax nolosha ii taraysaa ma jirto haddaan Sadaanba waayeyba. Derbiga jacaylku sidaasuu ku dumay.